Filimku wuxuu ku bilaabanayaa laba gabdhood oo lagu magacaabo Amanda iyo Natalie. Labada gabdhood waxay isku diyaarinayeen inay aadaan dalxiis. Intaas kadib waxaa la ina barayaa Chris iyo walaalkii Paul. Paul wuxuu walaalkii u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inay aadayaan caasimadda dalka Ukraine ee lagu magacaabo Kyiv. Sidoo kale wuxuu walaalkii u sheegay inuu doonayo inuu xiriir jacayl la sameeyo Amanda. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu walaalkii ka waraysto xiriirka uu la leeyahay Natalie. Chris wuxuu walaalkii u sheegay inuu doonayo inuu guur u soo bandhigto Natalie. Isla markiiba Paul wuxuu bilaabay inuu u hambaliyeeyo walaalkii Chris. Habeenkii markii la gaaray, afartooda waxay ka soo baxeen baar kadib markii ay soo qaateen wakhtigooda. Afartoodu intay jidka marayeen, Paul wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Amanda, maadaamuu doonayay inuu la sameeyo xiriir. Jidka intay marayeen, afartooda waxaa soo weerartay koox shufto ah, balse ugu dambayn waxay ka badbaadeen shuftada. Subaxdii markii la gaaray, kooxdu waxay bilaabeen inay wada quraacdaan, waxayna isku diyaarinayeen inay aadaan Moscow oo ah caasimadda dalka Ruushka. Paul wuxuu kooxda ka codsaday inay aadaan magaalo lagu magacaabo Chernobyl oo ku taala dalka Ukraine. Natalie waxay sheegtay hadda ka hor magaalada in lagu dhuftay hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxay sheegtay magaalada inuu ka dilaacay fayras. Chris wuxuu walaalkii u sheegay kooxdu inay isku raacaan inay aadaan Moscow. Si kastaba ha ahaatee, Paul wuxuu bilaabay inuu kooxda ku qanciyo inay aadaan magaalada Chernobyl. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay inuu kaxaynayo khabiir ku takhasusay dalxiiska oo lagu magacaabo Yuri. Amanda waxay sheegtay fayraska ka dilaacay magaalada inuu yahay khatar. Paul wuxuu kooxda u sheegay inaysan wax dhibaato ah soo gaarayn. Si kastaba wuxuu kooxda u sheegay qofkii doonaya inuu aado magaalada Chernobyl inuu taago gacanta. Amanda iyo Natalie islamarkiiba waxay bilaabeen inay taagaan gacanta, taas oo ka dhigan in laga codbatay Chris. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay la kulmeen Yuri.
All right, kids, welcome to Yuri's Academy. Yuri! All right.
Sida caadiga ah, waxaa lainoo sheegayaa Yuuri inuu ka tirsanaan jiray ciidamada milatariga. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay inaysan ka welwelin fayraska ka dilaacay magaalada Chernobyl. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ilaalin doono kooxda. Sidoo kale wuxuu u sheegay magaalada Chernobyl inuu hadda ka horgeeyey dalxiisayaal aad u badan. Cabaar kadib kooxda waxaa ku soo biiray Michael iyo saaxiibtii Zoe. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxdu waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo baabuurka. Ugu dambayn kooxdu waxay soo fuuleen baabuurka Yuuri. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay inuu rajeynayo magaalada Chernobyl inay ku soo noqon doonto sideedii hore. Socod dheer kadib kooxdu waxay yimaadeen xuduudka. Yuuri wuxuu u yimi ciidamada, wuxuuna u sheegay inay u socdaan magaalada Chernobyl. Dhowr daqiiqo kadib Yuuri wuxuu dib ugu soo laabtay baabuurka, wuxuuna u sheegay ciidamadu inay diideen in la galo magaalada Chernobyl. Ugu dambayn wuxuu kooxda u sheegay inuu yaqaano waddo kale oo laga galo magaalada, waddadaas oo ku taala duurka. Intaas wixii ka dambeeyey, Yuuri wuxuu kooxda soo mariyey waddo ku taala duurka. Kooxdu intii ay jidka marayeen waxay ku leexdeen meel haro ah. Yuuri wuxuu kooxda tusay kalluun halis ah, wuxuuna u sheegay kalluunkan inuu qaniino dadka. Muddo dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen magaalada Chernobyl. Kooxdu waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna yimaadeen meeshii ay imaan jireen dalxiisayaashu, khaasatan xilligii la deganaa magaalada. Kooxdu waxay bilaabeen inay meesha ku galaan sawir. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan dhisme ku yaalay magaalada, dhismahan oo ahaa dhisme burbursan. Ugu dambayn kooxdu waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay indha-indheeyaan magaalada. Yuuri wuxuu soo kaxeeyey kooxda, wuxuuna keenay dhisme kale. Islamarkiina waxay dhismaha ku arkeen ey bakhti ah. Kooxda waxa gashay cabsi, balse ugu dambayn Yuuri wuxuu soo geliyey gudaha dhismaha. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gudaha dhismaha. Ugu dambayn waxay yimaadeen qaybta ugu sarraysa dhismaha, waxayna bilaabeen inay indha-indhayn ku sameeyaan magaalada. Dhowr daqiiqo kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Islamarkiina kooxdu waxay go'aansadeen inay u soo baxaan dibadda. Si lama filaan ah kooxda waxaa ka hor yimi xayawaanka loo yaqaano oorsada. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah ugu soo baxaan dibadda. Kooxdu.
Waxay go'aansadeen inay ka tagaan magaalada inta aysan dhicin qorraxdu. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay soo fuuleen baabuurkii ay wateen. Si lama filaan ah, Yuuri wuxuu ogaaday inuusan shaqaynayn baabuurku. Yuuri wuxuu ogaaday in la kala jaray xarig ka mid ah xarkihii uu ku shaqaynayay baabuurku. Intaas kadib Yuuri wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu la hadlo cid soo badbaadisa kooxda, balse nasiib xumo wuxuu ogaaday inaysan shaqaynayn ateenadu. Bawel wuxuu bilaabay inuu eedeeyo Yuuri maadaamuu isagu waday baabuurka. Chris iyo Natalie iyaguna waxay bilaabeen inay eedeeyaan Bawel maadaamuu isagu ka dambeeyey inay yimaadaan magaaladan. Michael wuxuu kooxda kula teliyey inay u lugeeyaan checkpointigii ay soo dhaafeen. Yuuri wuxuu kooxda u sheegay checkpointigu inuu u jiro 20 kilomitir. Sidoo kale wuxuu u sheegay inaysan macquul ahayn inay lugeeyaan maadaamay tahay habeen. Si lama filaan ah, kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa dibadda. Yuuri wuxuu la soo baxay baasooladiisa, wuxuuna go'aansaday inuu fiiriyo meesha ay ka soo baxayso qayladu. Chris wuxuu go'aansaday inuu raaco Yuuri. Bawel wuxuu isku dayey inuu celiyo walaalkii, balse Chris wuxuu sheegay inuu doonayo inuu caawiyo Yuuri. Dhowr daqiiqo kadib kooxdu waxay maqleen xabad dhacaysa. Bawel wuxuu bilaabay inuu kasoo degto baabuurka, sidoo kalena soo raadiyo walaalkii Chris. Muddo kadib Bawel wuxuu ku soo noqday baabuurka isagoo wada walaalkii Chris oo dhaawacan. Chris wuxuu kooxda u sheegay inay soo weerareen koox bahalo ah. Sidoo kale wuxuu u sheegay bahalladu inay qaateen Yuuri. Cabaar kadib kooxda waxaa soo weeraray ey duurjoog ah, balse cabaar kadib eydu waxay bilaabeen inay isaga tagaan kooxda. Si lama filaan ah, kooxda waxaa ka tegay layrkii ku xirnaa baabuurka. Sidaas darteed kooxdu waxay bilaabeen inay ibsadaan tooshashkii ay haysteen. Subaxdii markii la gaaray, Bawel wuxuu bilaabay inuu waco Yuuri, balse nasiib xumo wuxuu ogaaday Yuuri inuusan qabanayn telefoonka. Bawel, Amanda iyo Michael waxay go'aansadeen inay raadiyaan Yuuri. Muddo kadib saddexdoodu waxay meel cidlo ah ka heleen telefoonkii uu watay Yuuri. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay go'aansadeen inay galaan dhisme ku yaalay agtooda, waxayna aamineen Yuuri inuu ku jiro gudaha dhismaha. Ugu dambayn saddexdoodu waxay soo galeen gudaha dhismaha, islamarkiina waxay meesha ku arkeen dhiig aad u badan, taas oo ka dhigan in meesha lagu cunay Yuuri. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan gudaha dhismaha. In muddo ah kadib waxay heleen meydka Yuuri. Kooxdu waxay bilaabeen inay meydka ka baartaan baastooladii uu watay Yuuri. Si lama filaan ah, kooxdu waxay arkeen bahalo u soo socda dhankooda. Islamarkiina kooxdu waxay bilaabeen inay ka dhuuntaan bahallada. Bahalladu waxay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay cunaan meydka Yuuri. Amanda waxay bilowday inay si degdeg ah usoo qabsato baastooladda, sidoo kalena usoo cararto dibadda. Michael iyo Bawelna waxay bilaabeen inay bahallada albaabka uga xiraan dhakada. Ugu dambayn saddexdoodu waxay ku soo noqdeen baabuurka, waxayna Natalie iyo Chris u sheegeen inay soo arkeen meydka Yuuri. Chris wuxuu kooxda u sheegay inay aadaan checkpointigii ay joogeen askartu, sidoo kalena weydiiyaan caawinaad. Natalie waxay go'aansatay inaysan ka tegin Chris maadaamuu ahaa dhaawac. Bawel, Amanda, Zoe iyo Michaelna waxay soo aadeen dhankaas iyo checkpointiga si ay ugu yeeraan cid caawisa. Bawel wuxuu Amanda u sheegay inuu isagu ka dambeeyey inay ku xayirmaan magaalada. Amanda waxay Bawel u sheegtay inuu iska ilaawo waxaas, ayna ku dadaalaan sidii ay u badbaadin lahaayeen Chris. In muddo ah kadib afartoodu waxay yimaadeen meel geerash ah, waxayna bilaabeen inay baabuurta ka raadiyaan xariggii ka go'ay baabuurka ay wateen. Amanda iyo Bawel waxay gudaha u soo galeen bas weyn oo yaalay geerashka. Labadoodu waxay baska ka heleen toosh iyo qori. Sidoo kale waxay baska gudihiisa ku arkeen dhiig aad u badan. Dhankaas iyo dibadda Michael wuxuu helay xariggii ay u baahnaayeen. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi eydii duurjoogta ahayd, waxayna bilaabeen inay soo baacsadaan kooxda. Nasiib wanaag, kooxdu waxay ku guulaysteen inay dhanka kale uga gudbaan webi ku yaalay agtooda. Eydana waxaa ku adkaatay inay u soo gudbaan dhanka kale. Habeenkii markii la gaaray waxaa layna tusayaa iyagoo raadinaya meeshii uu yaalay baabuurku. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ogaadeen inay ka lumeen waddadii saxda ahayd. Cabaar kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan meeshii uu yaalay baabuurku. Dadaal dheer kadib waxay yimaadeen meeshii uu yaalay baabuurku. Nasiib xumo waxay isha ku dhufteen baabuurkii oo la burburiyey. Sidoo kale waxay arkeen dhiig aad u badan oo ku daadsan gudaha baabuurka. Kooxdu waxay arkeen fiidyo ay iska.
Ka duubeen Chris iyo Natalie ka hor intaysan geeriyoon. Isla markiiba kooxdu waxay ogaadeen Chris iyo Natalie inay soo weerareen koox bahala ah. Paul wuxuu bilaabay inuu ooyo maadaamuu geeriyooday walaalkii Chris. Cabaar kadib kooxdu waxay bilaabeen inay soo galaan dhisme ku yaalay agtooda. Isla markiina waxay dhismaha ku arkeen dhiig aad u badan. Kooxdu waxay gudaha dhismaha ku arkeen mid ka mid ah bahalada. Kooxdu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Daqiiqada gudahood waxay gudaha dhismaha ku arkeen Natalie oo qaylinaysa. Isla markiina kooxdu waxay bilaabeen inay dibadda uga soo baxaan dhismaha. Intaas kadib kooxdu waxay go'aansadeen inay u cararaan dhankaas iyo checkpointiga. Paul wuxuu ka soo horjeestay kooxda, wuxuuna u sheegay inuusan tegayn ilaa iyo inta uu ka helaya walaalkii Chris. Michael wuxuu baastoolad ku qabtay Paul, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah uga tagaan magaalada si ay u badbaadiyaan naftooda. Ugu dambayn kooxdu waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga cararaan magaalada iyagoo isticmaalaya map. Meesha waxaa yimi mid ka mid ah bahallada, wuxuuna bilaabay inuu la cararo Natalie. Si lama filaan ah kooxda waxaa afarta koone uga yimi bahalo aad u badan. Kooxdu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Ugu dambayn waxay soo galeen dhisme ku yaalay agtooda. Kooxdu waxay bilaabeen inay u soo daadegtaan qaybta hoose ee dhismaha. Isla markiiba Paul wuxuu bilaabay inuu xiro albaab ku yaalay qaybta hoose ee dhismaha. Si lama filaan ah meesha waxaa yimi bahalladii, waxayna bilaabeen inay jiitaan Michael. Zoe waxay bilowday inay oyda maadaamay bahalladu qaateen saaxiibkeed Michael. Dhowr daqiiqo kadib kooxda waxaa soo weeraray qayb ka mid ah bahallada oo ku jira qaybta hoose ee dhismaha. Isla markiina saddexdooda waxay bilaabeen inay u soo cararaan qaybta kore ee dhismaha iyagoo isticmaalaya jaranjaro. Nasiib xumo, bahalladu waxay jiiteen Zoe. Amanda iyo Paul waxay ku guulaysteen inay u soo baxaan dibadda, balse nasiib xumo labadooda jirkooda waxaa ku dhacay isbeddel maadaamay magaaladan ahayd magaalo uu ku faafay fayras. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay ku guulaysteen inay dhismaha uga soo baxaan dibadda, balse si lama filaan ah labadooda waxaa soo weeraray qayb ka mid ah bahallada. Amanda iyo Paul waxay bilaabeen inay la dagaalamaan bahallada. Ugu dambayn waxay ku guulaysteen inay laayaan dhammaan bahalladii soo weeraray. Labadoodu markay u soo baxeen dibadda waxay arkeen ciidamada milatariga oo yimi magaalada. Ciidamadu halkii ay ka badbaadin lahaayeen labadooda waxay bilaabeen inay toogtaan Paul, maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen fayrasku inuu ku faafay jirka Paul. Ugu dambeyn ciidamadu waxay bilaabeen inay badbaadiyaan Amanda. Dhammaadka filimka waxaa la ina tusayaa Amanda oo ku jirta cusbitaal. Muddo kadib dhakhaatiirtu waxay ogaadeen Amanda in laga keenay magaalada Chernobyl. Isla markiiba dhakhaatiirtu waxay bilaabeen Amanda inay ku xiraan qol ku yaalay cusbitaalka si aysan u faafin fayraska. Daqiiqada gudahooda qolka waxaa ka soo baxay dad badan oo isku beddelay bahalo, waxayna u dhameeyeen Amanda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.